Dhulbahantaan la gelaynaa siyaasad. Waxani waa siyaasad, reerna iskuma talna. Somaliland mar haddii ay qolo keliya tiri,
Oo Dhulbahanta bishiiba marbay sanadkiiba marbay waashaday waashaya naga qabanay.
waanu dul qaadanaynaa waalidooda, ilaan innagaa reer galbeedood. Waxaan kuuli waan dejinaynaa ilmaadeeree, shaydaanka iska naara, waxba male, lacag baanu siinaynaa, adduun, siyaasad, wax kaste adkaatay. Money talk.
Adkaatay oo adkaatay. Naastii inoo shid sooley.
Marka
Wadooyinkaan u dhisaynaa dhade, wadooyinkaan u dhisaynaa dhakun corona.
Heestii sooley inoogu tuur.
wax kastaan qabanaynaa, wixii raalli ay ku yihiin Dhulbahantay nagu raacayaan waanu qabanaynaa. Waxaan waa siyaasad, this is waxa weeyaan siyaasad.
Sooley. Dee waxa la yidhi waxabayna dhashay islaan, waxa la yidhi waxayna dhashay Dhulbahanto hooyadood baabayna dhashay baa la yidhi sheegayay.
Haa, marka in adeer reer kastaba.
Khayr insha Allah.
Maxaabiis badanna waa nalaga haystaa.
Waan dareemaynaa hooyo,
Hooyo walow halkaa joogtabayna baa laga haystaa.
waan dareemaynaa hooyo, waan dareemaynaa murugada, wada la dareemaynaa dhibaatada, wada la dareemaynaa. Insha Allahu tacaala way hagaagaysaa hooyo, insha Allahu tacaala maalmo wacan baa iman, wax kasta way hagaagi insha Allahu tacaala. Wax kasta ood ka ciilantiinba Ilaahay baa naga ciil tiri.
Insha Allah.
Aad u ballaadhan. Waxyaabaha cajiibkeen la kulannay waxaa ka mid ah in hooyada maanta miiskan ku ganacsata ay maalin walba dirto lacag 50,000 oo shilina oo ay u dirto Laascaanood. Waxaa kaga xidhan wiil baa Laascaanood kaga xidhan oo ka mid ah maxaabiistii berigii dhoweyd la qabsaday. Aad bay u adag tahay 50,000 waxaa suurtagala inaanay maalintii helin ambaan ganacsigeeda uga soo bixin. Keligeed maaha, hooyooyin badan oo duruuf tahayo duruuf ka adag oo maxaabiis badan ka xidhan tahay baannu la kulannay, una baahan in si qaran arrinkooga loo eego. Haddaan maxaabiista loo soo dayn karin, in maxaabiista haddaan loo soo dayn karin, in laga kafaalo qaato sidoo kale.
Gabdhahan iyo maamadanba soo wada daawana, iyaga dhan waa Habar Jeclo. Waxa ku dhiman dhiban SLM ama waxa ku dulmiyaan waa Habar Jeclo. Horta Habar Jeclay, wax badan baan arkay idinkoo le Dhulbahantaan ku biiranahay, Khaatumaan ku darsananaa, waxyo wax badan baa inay arka. Gabdhahaana hadda waxay leeyihiin siyaasadda. Waxaan waa siyaasada. Haddaan Dhulbahanta la fadhiisano oo aan la hadalo, Khaatumaan la yeelano. Horta Khaatuma waxaad nagula yeelan kartaan idinkoo goorgaradan iyo waxaan guduudkaad ka soo tagtaan. Waa idin soo dhaweynana idinkoo le haddaad leedihin calankaas buluug gale, waa idinla wadanayna, waa idin soo dhaweynayna. Calankaas buluug gale, faras gale, biyo kama dhibcaan waaye. Saasoo ay tahay. Horta gabdhaha waa u soo noqonayaa maamada. Maama, horta waxaan aadan la ooyin ama aadan la calaacalin, wiilkaaga cidilaascaanood kaama keenin, idina kaama soo dirin. Asagaa isagoo ordaya imaaday, laguiisa ku soo imaaday, xabsiga isku geliyey. Asagaa dhul uusan lahayn ku dagaalamayay, asagaa meel uusan lahayn u socday, asagaa dad uusan dhulkiisii intuu ka soo tago qori soo qaatay, dad Soomaaliyeed oo dhulkooda degan, hooyooyin iyo maamooyin iyo ilmo iyo shacab, rag iskaba daaye buu laaye. Rag warkoodaba daa, rag eber bay ka siiyeen. Marka xabsiga hadda maanta ay ku jiraan ayagaa isgeliyey iyo Muusandaraab baa geliyey. Muusandaraab intuu ilmihiisa dhulkaa geystay buu idinka kuwiini xabsi geliyey. Wax idinka hadlaya iyo wax idiin soo socdana ma jirto hooyo, ama calaacala ama ooya, wax ka soo socda ma jirto. Intaasoo hooyo bay tiri oo meesha taagan midaan cunug xidhnayn malaha. Waa run, 700 800 baa Laascaanood ku xidhan, 700 800 oo maxaabiisa baa Laascaanood ku xiran oo Isaaq u badan. Wixii kaloo dee qabiilada kale la dega ma naqaan, laakiin annaga Isaaq SLM argagixiso inta noo xiran baa 700 iyo ka badanba, saraakiil iyo taliyayaala ku jira. Horta ma cunugaagu hadduu dad askarta iska qoriga iska sidata oo la soo qalday hadduu yahay, marka ay Isaaq waan ogolaadaan, marka ay ogolaadaan laba maamul oo isdhinac degan inaanu nahay, markaas laga yaaba in laguu soo daayo. Laakiin inta kibirkan iyo tacadigan iyo akhlaaq xumadan iyo waxaanay ku hadlayaan iyo bariga Sool ay weli ku hayaan, wiilkaagana ma arkaysid, kulamadana lama arkayo. Marka intaad ka mudaharaadaan oo ka kacdaan oo si maxaabiistina laydinku sii daayo, nimankan dadka islaameed amaan siiya dheh. Guryaha islaameedaad ku duulaysaan idinku hadda halkaa ka calaacaline, guryaha islaameedaad ku duulaysaan amaan siiya dheh. Hadduu qori soo xirxidhanayo le Ceergaabo u soo socda, Ceerigaabo u soo socda, Ceergaabo hooyas ba iskale.
Markaasaad waxaad leedahay, hooyo, wiil baa iga xiran iyo maxbuus baa iga xiran iyo nin baa iga saaran. Hadduu xataa kaa xiran yahay wiilkaagu, midaad hadda arkaysid maaha. Haddaadba la hadashidba waxaadba ku qabtaa nasiib oo aad og tahay inuu loodiyo, inuu dhintay oo aad kale og tahayba. Laakiin meeshaas ani waxaa iiga muuqata runtii, maamo, inaysan waan waan kasoo socon, in aysan waan waan kasoo socon. Waayo, inta Isaaq goorgaradan ay wataan kala kaanka ah oo ay leeyihiin waqooyi baan isla nahay, wax suurtoobaya ma laha. Annaguna qorigayaga dabku ka baxayo baan wadanaynaa, aanu qofka Isaaq aanu aragnaba afka kaga jiidayna. Waayo, qofka bini aadanka ah qofna ma jeclayn la yani la caburiyo. Haddana maamul baanu noqonay, dowlad madax banaan baanu noqonay, dowladda Soomaaliya hoos tagta, dowlad maxaan ku sheegay Khaatumo State la dhahanahay. Cidna uma baahnin, walaa goorgaradaasaan uma baahnayn, walaa maxaabiistan aad ooyeysaan baan annaga hadda maanta. Haddii idinku idinku xiranta, idinku haddii aad dagaalkii weli juquf juqufta haysaan, intii ka badan baa la soo celinaya. Laakiin xataa haddii laguu sii daayo, Hargeysa waxbaba ugama soo horreeyaan. Waa meeshan baahida lagu dhammaadayo. Kuwii ku xidhxidhnaaba, kuwii lasoo daayay, lasoo fasaxo, ra'iisul wasaaraha lagu sharfay 25-kii suqul soo noqday. Saddex nin caawa soo Laascanood iyo Garow Buuhooda kuma kala xidhna. Yaa soo celiyey? Waxaa laleeya waa waalan yihiin, waa la sixray, waa sa waxaas wax ka jira ma laha. Meesha baahida iyo omaska iyo kuleyl ka jiray arkeen, markaas iskaga soo noqdeen. Xataa haddiiba laguu soo daayo, xataa haddii laguba soo daayo, ifanba ay dhacdo oo wiilkaagu dadkii iska masaakiintaha lasoo qalday uu yahay, ama dadkii meelahan Boqodharkeen lagu qabtee maalmihii dambe lagu soo ururiyey ciidan beeleedka uu yahayba, oo saas lagu soo daayaba, kuwii baaba lasoo daaya oo baahi uga soo cararay. Armaaba xabsigiisa wiilkaaga dan ugu jirta oo Hargeysa baahi iyo ooma bahalka kaga horeysaa, omas qiiq ka kacayaan Hargeysa kaga horeeya. Marka waxaa idiin sheegayaa, maamo, taas unbaad wiilkaaga ku heli kartaa. Waan kuu sheegay, adiga waan kuu dhameeyey, sababtoo ah kuugu noqday, sababtoo ah dagaal soo socda maxaabiista isma dhaafsado. Dagaalkii afraad baa soo socda oo Ceerigaabo lagu kala hadhaya. Bal kuwo kale haddaad haysata hadda ka reebo, hadhow haddana hasii calacalini. Kii lagu kala hadhi lahaa oo Isaaq lagu gumaadi lahaa berigi hore dheen waana la gumaaday. Hadda lafii cusbaa loo dhiibay, xataa waa inay kordhistaan bay rabaan, lafa kale ku darsadaan inta lafaha kale loogu darayo. Bal mar kale ha ooyina, wiilkaa wiilashaada kale ka reebo. Gabdhahana usoo noqday, gabdhaha aan usoo noqday, gabdhahan le Khaatumaanu ku biirana iyo Khaatumaanu aadaynaayo. Horta idinku Isaaq haddaad tihiin, qowl ma idin xiro. Meeshaa rabtaan baad aadaan. Xamar baad joogtaan oo tirahdaan ma tagno. Meel kastaad joogtaan oo tirahdaan ma tagno. Been iyo barabakaanta qaran baanu iyo dowlad baanu aad isku maaweelisaan. Waxaasina wax suurtoobaya iyo wax dhici kara ma aha, wax suurtoobaya iyo wax dhici kara maaha. Marka barnaamijka inoo share gareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya. Oo haddii wixii Soomaalinimo iyo calanka Soomaaliya watana, inagu waa soo dhaweynana, dad Soomaaliyeed waaye. War aad ayaad mahadsantihiin. Subscribe-ka iyo like iyo share-ka iyo commentigaba haka ilaawinina. Dhammaantiin aad ayaa mahadsantihiin.